بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد، والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mowduuc ikhwadu ay tilmaameen oo kooban baynu insha Allah waxaan badnayn ka odhan doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo xadiis ku tilmaamayaa qofka bini aadamka ah meesha shar iyo khayrba ka guntamaan inuu qalbiga yahay. Alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay jidhka waxaa ku jira cad ama waslad, haddii ay hagaagtana jidhku uu hagaagayo, haddii ay xumaatana jidhku uu xumaanayo, waana qalbiga buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga aynu naqaano xanuunada ku dhaca badh aadanaha daweeya, oo qofkii wadna xanuun ku dhaco waxaynu dhahnaa dhakhtarka u tag, dhakhtarkaa markaa u daweeya. Laakiin waxaa jira xanuunno ka adag kuwa dhakhaatiirtu daweyso oo qur-aanka iyo xadiidkuba ay tilmaamayaan inay qalbiga ku dhacaan, dadka inta iska daweysaana ay yar yihiin. Xanuunada kale ee qalbiga ama wadnaha ku dhaca markiiba dhakhtarkaa loola cararaa, qofka waa la daweeyaa. Laakiin xanuunadan sharcigu inoo tilmaamayo waxaa yar dadkaba inta ku tanabuhda ama daymoota ee garata inuu xanuunkaa qabo ee rabo inuu iska daweeyo. Waa xanuun runtii ama waa xanuunno dhib adduuniya mid aakhiraba leh. Waa xanuunka uu tilmaamayo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam: walaa tukhzinii yowma yubcahuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Nebi Ibraahim Rabbi buu barya subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay: ilaah hay hoojinin oo hay dullaynin maalinta dadka la soo saaro, maalinta aan xoole iyo caruur iyo wixii adduunka la tirsan jiray lagu tiirsanaan jiray aanay waxba taraynin. Yacnii bini aadamku adduunka inta badan maalkiisa iyo wiilashiisa buu ku tiirsadaa, uu dareemaa inay labaduba wax wax ka dhicin kara yihiin. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahy: ilaahw maalinta aan wiil iyo walaal iyo xoolatoona wax taraynin ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qof ula yimaada Alle mooyaane qalbi caafimaad qaba, qalbi nabad qaba. Saliim, mufasiriinta badh ayaa waxay dhahaan saliimun min ashirk, gaalnimo ka caafimaad qaba. Mufasiriinta badh baa idhaahdaa saliimun min ashak, shaki ka caafimaad qaba oo yaqiinsan Rabbi iyo la kulankii, janno iyo naar iyo jiritaankeed, Nebi Maxamed inuu xaq yahay, yaqiintaasi haysta. Mufasiriinta badh baa yidhaahdaa saliimun min alghilli walaxaqaad, uurxumo iyo xiqdi ka caafimaad qaba. Mufasiriinta badh baa yidhahdaa saliimun min alkibr, isla weyni, laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr, isla weyni ka nabad qaba. Mufasiriinta badh baa yidhaahda saliim luqada carbeed waxay ka mid tahay erayada cagsigaba loo adeegsado tafaa'ulan, bimacnaa ladiiq, oo waa kii saxaabigii Abi Saciid Alkhudri iyo saxaabadii la socotay markii ay soo mareen reerka ee la marti soori waayey ee dabeetana odaygii u weynaa bahalku qaniinay.
Markay u yimaadeen waxay dhahdeen: "Ina sayidu hadi alwaadi saliim," bay yidhaahdeen. "Ina sayidu hadi alwaadi saliim," bimacnaa ladiiq tafaa'ulan. Waa sida indhoolaa basiirka loo yidhaahdo. Basiirku waa mid indhaqaba macnaheedu. Saliimka markaa waxaa looga jeedaa ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ay ladiiq min makhaafati illahi caza wajal. Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Mufasiriinta barh baa yidhaahda saliim ay lam yusab bilqaswa uma qasat quluubuhum, qoladii Alla uu tilmaamay. Mufasiriinta barh baa yidhaahda waa saliim min arraan, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Mufasiriinta barh baa yidhaahda erayo ku dhodhow erayadaasi, laakiin markaynu soo duuduubno, Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: "Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim," qof Ilaahay ula yimaado qalbi caafimaad qaba mooyaane, wixii Rabbi diidoo dhan ka caafimaad qaba, gaalnimo iyo wixii ka farcama ka caafimaad qaba. Haddaba aakhiro qalbigaagu intuu saliim iyo caafimaad qabay ku xidhan tahay qurbiga iyo Ilaahay intaad u dhowaanayso, ama intaad khayr helayso, ama intaad janno helayso, ama intaad naar iyo ka fogaanayso waxeeda. Haddaba qalbigu saliimnimadiisu iyo caafimaad qabkiisu aakhirana waa waxa waxtara, adduunkana waa waxa waxtara. Waxay culammadu yidhaha waa mowdicu nadri illaahi subxaanahu wa tacaala. Aadamaha Rabbi ma eego maxaa gacantiisa xoole ku jira, muxuu magac iyo maamuus leeyahay, quruxdiisu waa sidee, intuu dherer iyo dhumuc leeyay, intuu power haysta ayaa sulta iyo awood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba kama nihin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniy. Waxba kama nihin. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum, walakin yandur ilaa quluubikum wa ilaa acmaalikum." Ilaahay subxaana wa tacaala ma daymoodo, ma dheehdo, ma eego, ma fiiriyo muuqaalkiinna iyo hantida haysataan inta ay leeg tahay. Ilaahay agtiisa waxba kama aha taas. Waxa Ilaahay agtiisa wax ka ahi waa maxay? Ilaahay wuxuu eegaa ilaa quluubikum wa acmaalikum, waxa quluubtiinna ku jira iyo acmaashiinna. Sida daraaddeed buu xadiidkii nebigu wuxuu lahaa: "Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna." Intuu laabtiisa tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer ayuu wuxuu yidhi: "Alla ka cabsigu halkuu ku jiraa, alla ka cabsigu halkuu ku jiraa." Idan qalbiga iyo caafimaad qabkiisa ama bukaankiisa ama dhimashadiisu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qofka muslimkii u baahan yahay inuu in badan eego. War ma kuwa qalbigoodu dhintaad ka mid tahy, mise kuwuu bukaabaad ka mid tahy, mise kuwuu caafimaad qabaa? Waa saddex darajo oo kala durugsan. Qalbigu hadduu caafimaad qabo, xataa adduunkuu wax taraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Beder dad muslimiina la socday safka gaaladoo kuwii la qabqabtay ku jiray. Dabeetana markii muslimiintii gaalada laga qaadayay fidyada, madax furasho markii laga qaadayay, ayay waxay yidhaahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, dee annagu muslimiin baanu ne, maxaaba madax furasho nalooga qaaday? Nimankani waana soo qasbeenuna, dee higilku maanu soo raacnay, annagu awalba muslim baanu ahayn." Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey leh: "Yaa ayuha annabiyu qul liman fii aydiikum min alasra in yaclam illaahu fii quluubikum khayra yu'tikum khayra mima ukhida minkum wayakfir lakum." Nebi Allow, Waxaad ku tidhaahdaa: "Qul liman fii aydiikum min alasra", maxaabiistana haysataan waxaad ku tidhaahdaa: "In yaclam illaahu fii quluubikum khayra", Ilaahay qalbiyadiinna hadduu khayr ku og yahay, "yu'tikum khayra mima ukhida minkum", adduunka yara laydinka qaaday, madaxfusho laydinka qaaday, mid ka fiican buu idin siin, dembigiinnana wuu dhaafi. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "In yaclam illaahu fii quluubikum khayra". Meesha Ilaahay eegaya in khayr ku jiro iyo inaanu ku jirin waa quluubta. Bal ee Maka markii la furanayey ee muslimiinta Maka loo furay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku cileeyey: "Facalima maa fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba." Yowma alfatxi haddaad Xudaybiya tidhaahda iyo haddaad Maka tidhaahda furashadeedba, Ilaahay wuxuu leeyay: "Facalima maa fii quluubihim", Rabbi wuxuu ogaaday waxa qalbiyadooda ku jira. Sidaa awgeed baa fabisababi dalika anzala sakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Ayuha alaxiba, qalbigu marka waa weel wax ku jiraan. Weelkaasi iimaan waa buuxin karaa iyo waxa iimaanka ku hareeraysani, gaalnimo way buuxin kartaa iyo waxa ku hareeraysan. Sida awgeed inuu maxalka yahay, weelka inuu yahay wax lagu shubaa, Rabbi wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr min aladiina qaaluu aamanna biafwaahihim walam tu'min quluubuhum, walam tu'min quluubuhum." Mu'miniintana Ilaahay muxuu yidhi? "Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan." Idan aslu liimaan meesha uu degaa iyo aslulkufri meeshuu degaana waa qalbiga. Qalbiga iyo nowciyaadkiisu oo waxa iimaanka dhabta a tilmaama. Inama almu'minuun aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Haddaba ayuha alaxiba, caafimaad qabka qalbiga waxaa ku xidhan salaax ama wanaagga adduuniya aakhiraba. Fasaadka uu qalbigu fasaadana waxaa ku xidhan aakhiriya adduunba fasaadkeeda. Waayo qalbiga waxyaabaha fasaadiya gaalnimaa ka mid ah, riyaa iyo sumco iyo istusbaa ka mid ah, maxaanku idhaahdaa, iyo ismaqashiis baa ka mid ah, kibir iyo isla weyni baa ka mid ah, cujbi baa ka waxyaabaha bulshada diidaba inay bulsho noqotaa waa amraad alquluub. Bulshadu hadday ka caafimaad qabto qalbiga, waa bulsho nadiifa, waa mujtamac jiri kara nolosha caadiga adduunyo. Haddaanu se quluubta ka caafimaad qabin, waa bulsho cafina, waa bulsho aan jiri karin. Sida awgeed innagu markaa wadna xanuun uu kugu dhaco, intaad taahdaabaa tol iyo qaraababa laysugu kaa tegayaa dhakhtar wadneed sidii lagu gaadhsiin lahaa. Laakiin amraadda dadku la wada il daran yahay, cabashadeeduna waa yartay oo cidba kama cabato, caawimaaddeedu way yartay oo cidba iskuma caawiso. Waxaynu u baahanay markaa qalbigu markuu bukoodo, marad uu ku dhaco, waxay culammadu yidhahdeen laba fasaad baa ku dhaca: fasaadun fi tasawur iyo fasaadun fi liraada bay yidhaahdaan. Waxaa ku dhaca shubha gasho oo xaquu arki waayaa ama hayr alxaqi baabuu xaqaba u arka, waa fasaad fi tasawur bay yidhaahdaan. Waxaa kaloo ku dhaca bay yidhahdeen fasaadun fi liraada, oo xaqa iyo waxa waxtarayuu nacaa, wuxuu jeclaadaa baatilka iyo inta lagu lumayo. Idan waa fasaad fi liraada. Ilaahay labada xanuunba wuu tilmaamay, waa labada xanuun ee ugu waaweyn ee aadanaha ku dhaca: ima ashaku waalrayba waalkufru billaah, ama waa maradu shubuhaat waxay yidhaahdaan, ama maradu shahwaat. Maradu shubuhaat, fii quluubihim marad, waa ka Ilaahay ku tilmaamaya munaafiqiinta. Maradu shahwaadkana fayatmaca aladii fii qalbihi maradun baa Ilaahay tilmaamay fii suurati Alaxzaab. Haddaba Qalbiga saliimka ahi waa qalbiga towxiidku buuxiyo iyo waxa towxiidka ku lamaani. Qalbiga meydka ahina waa qalbiga kufrigu buuxiyo iyo wuxuu jiidanayaa. Qalbi baa jira labadaa u dhaxeeya oo inta badan Qur-aanku tusaalo uga dhigo qalbiga munaafiqiinta. Waa marad, maradku xad buu gaadhsiin karaa may-uusun canhu uu yahay, kuwa laga quustay uu yahay. Maradku xad buu joogi karaa kuwa markiiba si fudud loo daweyn karo ee soo noqon kara uu yahay. Ilaah isagoo munaafiqiinta ka warramaya buu yidhi: fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marada. Fii suurati Albaqara, qaybta koowaad ee suuradda tan, saddexdaa qalbi baa Ilaahay ka warramaya. Qole mu'miniina shan aayadood meelahaasaa lagu sifaynaya, qole kaafiriina laba aayadood baa lagu sifaynaya, 13 aayadoodna quluubta bugtaa lagu sifaynaya. 13 aayadood baa Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa quluubta bugta. Ilaahay wuxuu leeyahy: liyajcala maa yulqi shaytaanu fitnatan liladiina fii quluubihim marad waalqaasiyati quluubuhum. Shaydaanka iyo waxyigiisu, shaydaanku wuu waxyoodaa, yuuse u waxyoodaa? Ilaa awliyaa'ih, inta la socotaa buu waxyoodaa, ama toosba ha ugu sheego, jiman la hadal iyo balaayo ha yeeshaan, ama riyo ha ugu keeno, ama afkaarta ku soo dhacaysa iyo waswasatulqalbi ha ugu sheego. Siyaabo badan buu waxyigiisu u socdaa, mid waasita le iyo mid biduuni waasitaaba wuu wadaa. Waina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim baa Ilaahay yidhi, shayaadiintu awaliyadooday u waxyoodaan. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa shaydaanku sheegaya, liyajcala maa yulqi shaytaanu fitnatan liladiina fii quluubihim marad waalqaasiyati quluubuhum. Yay balaaye ku noqotaa waxa shaydaanku sheegayo? Asxaabi alquluubi asaliima ma waxba ma yeelo waxaa shayaadiintu akhriyaysa, oo waayo waa vaccinated, waa qof la tallaalay. Haddaad biyo bugto soo gasho, tiibbay qabta, adigoo tiibayda ka tallaalan, waxay u badan tahay inaanad adigu maxay, waa lagaa tallaalay. Qofka saliimulqalbiga ah iraadatu shaytaan waaweyn wuu ka tallaalan yihi. Ama kuwa marda alquluuba, kuwa marda alquluubka ah, markiiba waa fitnay ku noqotaa baa la yidhi. Fitna liladiina fii quluubihim marad iyo walqaasiyat, iyo kuwa qalbi engega qaba, waa mowt alquluubka kuwa ku dhacay, alkafaratu billaah. Kuwa buka iyo kuwa dhintay warka shaydaanku fitnu ku yahay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaan iimaankaaga iyo qalbigaaga waxaa ku jira xoogganayn, gaalada waxoogaa shubahaata markay isku soo dududo ay ku yidhaahaan waa falsafad cusub ama waa philosophy ama science-kaa sheegay, kaannamaa rabu samaawaat aanu waxbaba kuu sheegin. Dhallinyarada jaamacadaha iyo meelahan ku jirtaa in yaroo sheeka shaydaana la ysugu toosiyaa, isagoo durduriyo muran la taagan unbaabaad arki. Waayo waa quluub aan caafimaadku marka hore ku badnayn. Hadday quluubtan caafimaadku ku badan yahay may gilgilanteen, marka in yaroo dhibi ay haleeshaba may gilgilanteen. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: lain lam yantahi almunaafiquuna والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. Inta badan markaa kaafirka iyo mariidulqalbiga oo munaafiqu u badan yahay baa Ilaahay Qur-aanka isku xidha. Walaa yartaaba aladiina uutuu lkitaaba waalmu'minuun waliyaquula aladiina fii quluubihim maradu waalkaafiruuna maada araada Allahu bihada mathala fatara aladiina fii quluubihim marad yusaaricuuna fiihim. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaad arkaysaa kuwa qalbiga ka buka oo wixii gaalku sheega markiiba u cararaya. Soomaad arag had iyo goor siyaasiyiinta iyo qoladan waxoogaaga af Ingiriisigaa baratay iyo kuwan in gaaladaba looga taaglaayay. Yacni haddaanad marka hore weelkaagu madhan yahay, wixii la afuufaaba markiiba hubantidaaba kugu yaraanaysa. Dadka badhna maradkoodu maradu shubha uma badna, shubuhaadkaasi, shukuugta waxaa shaki gelinaya maradkoodu uma badna, laakiin wuxuu u badan yahay maradu shahwaat, shahwaati nafs. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradu. Haweenkii nebiga waxaa yidhi: yaa nisaء annabiyi lastunna ka axadin min annisa'i in ittaqaytun.
Idinku dumarka lama mid tihidin baa Ilaahay yidhi mar haddaa Ilaahay ka cabsataan. Dee waa haweenkii guriga Nebi Maxamed ee waxyiguba ku soo degayay joogay. Haddana kuwaas baa Ilaahay wuxuu ku yidhi, markaa warkase sheegaysaan si jiljilicsan ha u sheegina. Oo maxaa dhacaya? Si naxariis iskaga jirjirta haddaad u sheegtaan baa Ilaahay yidhi, fayatmaca aladii fii qalbihi maradun, waxaaba idin hungurayn doonaa qaar qalbiga ka bukay. Waqulna qawlan macruufa baa Ilahay yidhi. Ma aamuso ha hadlina baa lagu yidhi? Maya, hadlaa la yidhi, laakiin waqulna qawlan macruufa, war macruufa dhaha. Ayuha alaxiba, inta ugu badan le marda alquluubka marka Qur-aanku uu ka warramayo munaafiqnimadu ku xidhaa, laakiin munaafiqnimadu de waa laba oo munaafiq camaliya iyo munaafiq caqadiya baa kala jira. Munaafiqa camaligii waa qof iimaanka qalbigiisa ku jira iyo acmaasha ka muuqata iskhilaafsan. Iimaan baa qalbiga ku jira, laakiin acmaal dunuuba buu wadaa. Munaafiqa ah caqadigiina waxa weeyaan dawaahirta waxaabuu ku tustusaya acmaal fiicfiican oo salaad iyo waxbaad ka arkaysaa, laakiin qalbi ahaan buu u bukaa oo kufriga iyo gaalnimadu ay ku jirtaa. Waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad ma wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Iimaanku yaqiin buu abuuraa ah qofku inuu Rabbigii ku kalsoon yihi. Rabbigaa waxaad ku kalsoontahay markuu aadanaha iyo siduu u abuuray kaaga warramayo. Waxaad ku kalsoontahay markuu umamkii tegay iyo waxay ku dhaceen kaaga warramayo. Waxaad ku kalsoontahay waxa soo socda markuu kaaga warramayo, janno iyo naar iyo xisaab iyo qiyaame iyo siraad iyo xawd inuu jiro markuu kaaga warramayo. Waxaad ku kalsoon tahay markuu kaaga warramayo haddaad raacday inuu kuu hiilinayo. Ama kuwa kale munaafiqiinta, Ilaahay wuxuu yidhi, iyo waladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigu bukaa, waxay dhahaan maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa gur. Ilaah iyo rasuul waa nakadiyeenuun, isagoo kan gaal meel walba qabsaday maaha. Ayuha alaxiba, qalbigu marka waa meel aynu u baahanay inaynu daymo iyo dhugmo fiican u yeelanno. Sida awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri, cuudan cuuda iyo cawdan cawda iyo cawdan cawdan, intaba way xarakeeyeen, saddex xarako kala nooca. Acmaash fitanka waxaa quluubta loogu soo bandhigaa sida xasiirka, cuudan cuuda. Salliga markaad ku jiifsato xabad xabad buu kuugu sawirmayaa. Kaasaa fasirka ay u badan yihiin. Qalbi kasta oo cabba, qalbi kasta oo cabba, nukta sawdaa, dhibic madow baa lagaga dhigaa qalbiga. Qalbi kasta oo diida fitanka oo xaqa raaca, mid cad baa lagu dhigaa. Adduunku marka waa imtixaan quluubtaadu. Ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa, qaar baa Ilaahay yidhi saxaabadii. Kuwan waa kuwa Ilaahay u imtixaamay qalbigooda maxay? Alla ka cabsi. Sidii loogu waday qalbi abyada yeesheen saxaabadii Nebi Maxamed. Sidii imtixaanku ugu socday ee gaal iyo cid waliba isugu tegaysay ee munaafiqnimo iyo wax kasta lagala hor yimi, ay wax kasta u hortaagnaayeen ee Rabbigood iyo rasuulkood u rumaysnaayeen, ayuu qalbigoodu soo baxay maxay? Ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa facalima maa fii quluubihim, kuwaasay noqdeen, faanzala sakiinata calayhim. Idan waa qalbi abyada. Qolana fitno kastoo ku dhacdaa siday inuu la dumayso, maalin kasta uu dhan u dumayo, maalin kasta inuu u dumayso, ayuu marka dambe noqdaa maxay? Sidii jalxaddii la foorariyey xagga biyaha loogu soo kalkuusi mujakhiyan, soo xadiidka ma ahayn? Sidii jalxad ama ashuun ama kuus sadbiyeed haddii la foorariyo ma waxbay qaadaa? Sidii kuusaddaa la foodiye mirbaadkaa buu nebigu ku tilmaamo kale inay noqonayso. Yacni waa qalbi xaqa ka fooraro aanu gelaynin. Quluubtu fitanku markuu ku bato iyo imtixaanaadku, quluubta qaarkood way adkaysataa oo waxaasoo imtixaana iyadoo soo fowday oo caddaatay oo Rabbigeed rumaysan bay ka baxdaa.
Quluubta badhna way xidhantaa. Am calaa quluubin aqfaaluha, qaar baa Ilahay yidhi quluubbaa qafilla ku go'an yihin. Qaar baa Ilahay yidhi kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa daxaleeyey baa Ilaahay yidhi. Reer Berberi dee daxalka si fiican baa u taqaaneen, soo maaha? Waxaa daxaleeyey baa Ilaahay yidhi qalbiyadooda maa kaanuu yaksibuun. Qalbigu wuu daxalaystaa, sidaad birta u aragtay ay u daxalaysato, sada'aasoo kale ku dhaca, corrosion. Dad baa qalbigoodu uu qafilmaa. Wa qaaluu quluubunaa gulf, waa daboolan yahay bay yidhaahdeen, quluubunaa fii akinna. Qaar baa quluubtooda aanay waxbaba fahmin, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, Ilaahay ku tilmaamay. Qaar baa siday u sii weecsan yihiin quluubtooda ay gaadhaa in Ilaahay weeciye markaa, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Qaar baa quluubtooda waxay gaadhaa inay indhabeesho marka dambe, waxba aanay arki karin. Araggu kan maaha, aragga dhabta ahi waa ka xaq iyo baatilka lagu kala garto, waa aragga qalbiga, waa ka lagu kala sooco maxay, maxaa xaqa, maxaa baatila. Haddaad xaqaba ka indhabeesho, indhala'aani waa taade. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ishan maaha taba la beelaa baa Ilaahay yidhiye, waxa la beelaa isha quluubta laabta ku jirta baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed, ayuha alaxiba, haadihi alamraad waa tiro badanta, waxaana layna faray amraadda dhammaantood inaynu iska daahirno, inaynu quluubteenna nadiifinno, inaynu quluubteenna dawayno, inaynu caafimaadinno, sida laynoo faray jidhkeenna inaynu u daahir yeello. Maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj walaakin yuriidu liyutahhirakum waliyutima nicmatahu calaykum. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Tahaarada guud waa layna faray. Waxaa kaloo layna faray tahaarada taskiyat alquluub. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim. Zake ka qaad baa Ilaahay yidhi dadka. Zakadani maxay samaynaysaa? Tutahiruhum baa la yidhi, wa tusakiihim. Waxay ka daahir yeelaysaa nifaaqa, bukhliga, xumaanta, waxaasoo dhan taskiya bay u samaynaysaa. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yutahhira quluubahum. Qolada gaaleed Ilahay muxuu yidhi kuwaasi waxa weeyaan maxay? Kuwa aan Rabbi rabin inuu qalbigooda maydho. Oo haddii la daahir yeeli waayo maxay noqonayaan? Inama almushrikuuna najas. Haddii la daahir yeeli waayo quluubtu waa najaasaysantahay. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed iyo aalkiisii calayhi salaatu wasalaam waridwaan ullaahi calayhim, Ilahay wuxuu leeyahy inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayutahhirakum tathiira. Ilaahay wuxuu rabaa haddaa ahlu beytka tihiin liyudhiba cankum alrijs, uskaga in Rabbi idinka reebo, wayutahhirakum tathiira. Idan waxaynu u baahannahay quluubteenna inaynu daahirno. Oo maxaynu ka daahiraynaa? Waxaynu ka daahiraynaa uskag tiro badan. Quluubta maxaa nadiifiya, caafimaadiya? Ilaahay kitaabkiisu inoogu sheego, waxaa la yidhi qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Xagga Rabbi waxay idinka timi baa Ilaahay leeyahy mawcida, waano, iyo wa shifaa'un lima fi suduur, laabtu waxay ku caafimaaddo. Laabta maxaa laga caafimaadinaya? Waxaa laga caafimaadinayaa aljahl iyo wuxuu dabada ku wato oo shirki iyo gaalnimo iyo wixii la mid ah. Waxaa laga caafimaadinayaa shahwaatu nafsi iyo wixii la mid ah. Waxaa laga caafimaadinayaa ashubuhaatu washukuuk. Waxaa laga caafimaadinayaa shahwaatu nafs. Waxaasoo dhan waxa nadiifiye ee maydha, Ilaahay wuxuu leeyahay wa shifaa'un lima fi suduur.
Laabtuu caafimaad u yihi, noloshoo dhan buu caafimaad u yahi. Laakiin waxaa laynoo tilmaamayaa laabe hadday caafimaaddo, nolosha inta kalena inay caafimaadi doonto. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa quluubtu inay caafimaaddo, in xumaha laga saari karo. Waxa ka saare caafimaadiyaana inuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Bukaanka ku dhaca quluubtana asbaab buu leeyihi keenta inay bukooto. Yahuud mar bay ahaayeen afdal caalamka, dadka u fadli badan leh. Socaynkaa maaha? Cahdigii Nebi Muuse, wafadalnaakum, imsaa Qur-aanka Ilaahay fadli ugu sheegay Yuhuudi ay lahayd. Jinsi ahaanna maaha dad liita. Soomaalidu waxay dhahaan laandheeraanna iyo reer baanu ka soo jeednaa. Reer hadday cidi ka soo jeedda, Yuhuudda ka soo jeeda, waayo aabbahood waa Israa'iil, waa Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim. Waa niman nebiye ku abtirsada, saddex nebi kee ku abtirsada. Yacquubna dee Yuusuf iyo walaaladii ambiyada kaluu sii dhalay. Nebi Ibraahim bay ku abtirsadaan oo intaasoo nebi weliba kaga abtirsadaan. Laakiin xaggay dhibtu ka timi? Ilaahay wuxuu leeyahay: fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Fabimaa naqdihim miihaaqahum, burintay buriyeen ballankay ila galeen baa Ilaahay leeyahay. Towxiidka iyo nebiyada raacistooda waa ballan Ilaahay lala galay. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waa ballan, waa ballan aadan la gashay isaga mooyaane aan cid kale caabudin, cid kale ka dambaynin. Waddadaad cibaadadooda u maraysaana inuu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Waa ballan aad Ilaahay la gashay. Iyagu ballankay buriyeen baa Ilahay yidhi. Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya baa Ilahay yidhi. Burintay buriyeen ballankay Alla la galeen daraaddeed ayaa Ilaahay naxariistii looga fogeeyey, qalbiyadoodana looga dhigay kuwo aan nixin oo digigaxan. Yuhuuddu iyo waxay samaysaan TV-yada waa ka aragtaan. Aadanaa ugu qalbi adag, caruur, dumar, cid walba bam ku garaacda, gubta, waxay doonto samaysa, cidna aan uga cabsanin, ka digigaxanin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya: uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Idan ayuha alaxiba, quluubta waa bukootaa, waxaana bukaysiiya gaalnimada iyo kufriga, waxaa bukaysiiya macaasida, waxaa bukaysiiya siday dunuubta qalbiga degtaa u kala waaweynti. Oo maalan waxaynu u baahannahay acmaalilquluubka la tilmaamo. Waxna waa wax lagu nooleeyo qalbiga, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, Qur-aanka akhriskiisa, awraadda la imaadkooda, salaadaha iyo cibaadaadka iyo waajibaadka lagu faray samayntooda. Waxaasi qalbigay nooleeyaan. Waxna waa laga saafi yeelaa qalbiga, oo ugu horeeyo riyaaga iyo sumcada. Riyaagu waa camal qalbiya. Axaadiista nebigu waxay tilmaamaysaa dadka naartaba loogu horshidayo ahlu tawxiidka inay kuwaasi yihiin. Saddexdii naarta ugu horreeyey, awal man tusacaru bihim annaar buu nebigu yidhi. Saddexda ugu horreeya naarta lagu shidayaa waa saddex qalbiga ka bukooday. Maxay sameeyeen? Acmaal saalixa, laakiin qasdiga, iraadada, cidday acmaasha saalixa ah wax kaga rabeen ma qaldantay. Oo waa maxay? Waxau nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ka ugu horreeya naarta lagu shidaa waa mid sheekh ahaa oo Qur-aan akhris badnaa oo waday. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa: wixii lagu baray nimco ahaa maxaad ku samaysay?
Ilaahu waan akhriyey buu yidhaahdaa habeen iyo aanaa alleyl wa atraaf nahaar baan Qur-aanka akhrinayay. Waxaa la yidhi waxaad u akhrinaysay in lagu yidhaahdo hebel waa caalim iyo waa qaari iyo waa nin wax yaqaana. Deyntiina waa tii lagu yidhi, dadku kugu yidhaahda hebel waa nin cod macaan iyo waa sheekh iyo waa wadaad aan lagaga daba dhufan iyo intaana horaa lagu yidhi. Khalaas, cinda Allaahi waxba kaama xigaan baa la leeyahy. Markaa naarta gal baa la yidhahdaa, intaas ada walba doonaysa intiina heshaya. Mid baa yimaada yidhaahda waan jihaatabay, Ilaahu dartaa baan u dagaalamay, waa kan. Waxaa la yidhaahdaa waxaad rabtaa in lagu yidhaahdo hebel waa geesi iyo xaggu kaa xiga, nin baa kaa xiga iyo dhankiisa lagaaga soo dhici maayo. Intaasaad rabtay, intiina waa lagu yidhi baa Rabbi yidhaahdaa, ee adna naarta gal. Mid wax bixiyeyna isna waxaa la yidhaahdaa waxaad rabtoon in lagu yidhaahdo hebel waa nin faxal oo gacan furan, dee intiina lagu yidhi, isna naarta gal. Idan waa acmaali alquluub waxa camalka kuu kaaga dhiga wax qiimo leh. Hadduu camalka qalbigu xumaado oo ama riyaa galo, istus, ismaqashiin, ama uu galo iscajabin iyo is-afuufid iyo ha lagu sheeg sheego iyo miyaanan hebel ahayn aad duddo hadday dadku magacaaga hore u sheegsheegi waayaan, iyana waa la mid uun. Waxba waa hal bacaad lagu lisaday Soomaalidu sheegaysay, waa caano cidla ku dhacay. Saa awgeed amraad alquluub waa khatar. Gaalnima ha u weynaato, waxaa ku xigoo dhan ku soo dar. Waxayd u baahan tahay marka inaynu in badan dadaallo oo dadaalkeennu uu noqdo inaynu naftan u xidhxidhno sidii aynu u nadiifin lahayn, siday Rabbigeed cibaadada ugu khaalis yeeli lahayd, siday uga bixi lahayd kibir iyo isla weyni iyo cujbi iyo riya iyo wax la mid oo dhan, siday tawaaduc iyo ikhlaas iyo acmaal suuban ay u samayn lahayd. Acmaal alquluub baa waxa ka dhiga uu Nebigu leeyahay dirham baa 100,000 oo dirham ka fadli bata, hal dirham iyo 100,000 oo dirham qiyaas. Waa waxa is dhaafiyey, waa camal alqalb. Bal acmaal alquluub baa waxa keensada laa ilaaha ila Allah qaar lena inay naarta galaan, qaar laa ilaaha ila Allah oo keliyana inay ku badbaadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ahlu tawxiidka qaar ka midii bisababi macaasihim inay cadaabka gelayaan, aakhirka marka lasoo nadiifiya inay ka soo baxayaan. Jahanamiyiin baa la yidhahdaa kuwa, axaadiistu jahanamiyuunka ku soo arooray. Laakiin waxaa axaadiistu kaloo sheegtay mid la keeno maalinta qiyaame oo dabeetana sijilaadkiisii dunuubta ha la tusiyo, kaama samaysa, kaama samaysa, kaama samaysa, oo wada qirta, la yidhahaa wax kaloo kaa maqan miyaad garanaysaayo xasanaado aad samaysato kaa maqan? Laa yaa Rabbi buu yidhaahdaa. Dabeetana waxaa la yidhahdaa sijil bataaqa baa la keenaa buu xadiisku tilmaamaya. Hal bataaqo, bataaqadu waa kaadh, kaadh baa la keenaa ay ugu taalla maxay? Tawxiidkiisii, laa ilaaha ila Allahdiisii. Kaas baa kafad la saaraa baa la yidhaho inta kaloo dhan ka xoog badata. Qaar kaloo laa ilaaha ila Allahna axaadiistu waxay sheegtay inay naarta galeen, kana laa ilaaha ila Allahdiisu inay wixii kaloo dhan ka xoog badatay. Culammadu waxay dhahaan waa maa fi lquluub. Iyadoo afka laa ilaaha ila Allah laga wada leeyahay ayaa haddana qalbiga waxa ku jira aanu isleekayn. Iimaanka qalbiga ku jira laa ilaaha ila Allahdan ka yeedhsiiyey ayaan isleekayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiyo Ximaar la odhan jiray ayaa dhowr goor khamro lagu soo qabta. Dabeetana maalintii dambaa la keenay. Mid baa markaa wuxuu yidhi saxaabadii ka mid ah, dee wuu maagay, waxaan buu yidhi maalin walba khamraa lagu keenaya, waa lagu garaacayaadi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi war shaydaanka ha ugu kaalmaynina, innahu yuxibu Allaha warasuula buu nebigu ku yidhi. Alle iyo rasuulkiisii buu jecel yahay. Yacni shahwaatu nafsigii waa ka xoog bateenoo ila al'aan waxaan khayr ku jirin buu wadaa. Laakiin haddana waxaa la tilmaamayaa maa fi lquluub inuu qiimo samaynayo. Sida saxa ahi laakiin waxay tahay inaanay iskhilaafin maa fi lquluub iyo waxa camalkee kaa soo baxaya inaanay iskhilaafin. Waxaa qalbigaaga ka buuxa inuu noqdo waxa hogaamiya acmaasha aad samaynaysoba loo baahanya. Waxaan darsiga ku soo koobayaa, waa wakhti kululla waa joogtaan, magaalo kululla waa joogtaane, in la xambaari karo uun baan rabaa annay anfacda inaan idiin sheego oo ah Waxaynu u baahannahay inaynu dib quluubteenna u fatashno, quluubteenna inaynu dib u fatashno oo baadhno oo aynu nadiifinno, daahir yeelno, ka daahir yeelno xaasidnimo iyo xaqdi iyo xumaan iyo xan iyo wixii la mid oo dhan ka daahir yeelno, ka daahir yeelno wax allaaliya waxa mubtilaat alacmaal ah, waxa camalka buriya. Adigoo shaqaynaya haddana inay shaqadaadu wax ka soo qaad yeelan weydo, adoo salaad tukanaya salaadaadu nafci yeelan weydo, waa mid subxaana le. Marka ayuha alaxiba, waxaynu leenahay quluubtu waa meel u baahan in ihtimaam gaara la siiyo oo aad xisaabtanto oo aad tidhaahdo qalbigaagu intay xaasidnimo ku jirtaa, intee khilli ku jirta, intee colaad ku jirta, intuu nadiif yahay, intuu daahir yahay, intuod rabbigaa weynaynaysa oo aan wax kaloo dhibi ku jirin. Kaasaynu u baahanay inaynu samayno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi.